Qofka Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, deriskiisa yaanu dhibin, maadaamuu Ilaahay uu yahay muncimka xaqiiqiga ah. Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon ayaa uu idinku dhammaystiray. Nicmooyinka Ilaahay waa kala wen yihiin, waana kala muuqasho badan yihiin. Nicmo Ilaahay addoonka uu siiyo, nicmada u qiimaha badani waa nicmatulislaam. Nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo waxaa ka mid a inuu addoonka Ilaahay u suurtogeliyo inuu noqdo qof u dhega nugul majaalista khayrka, goobaha khayrka lagu hayo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaynu garanaynaa, ikhwatii fillaah, diinteenna wanaaggeeda waxaa ka mid ah diintaasoo aad iyo aada u qiimo badan inay jaarka iyo deriska inagu baraarujisay oo ay inagu waanisay inaynu ilaalinno. Mujtamaca iyo bulshadu dhammaan marka laysku daro waxay ka kooban tahay qoysas isu tegey, qoysas isu yimid oo barhkoodba barhka kale jaar iyo deris ay yihiin. Haddii uu wanaajiyo qof kastaaba qaabka ula dhaqmayo jaarkiisa iyo deriskiisa, taasi waxay keensanaysaa mujtamaca iyo bulshada oo dhani inay hagaagto. Dadkaasina waxay isugu imanayaan kalgacayl iyo wanaag iyo naxariis iyo isu dabacsanaan iyo inay xaqa iyo wanaagga isu kaalmaystaan. Waxaa Rabbi uu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi waalsaaxibi biljanbi wabni sabiil. Waxaa Rabbi uu yidhi isagoo xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay ka warramaya: Ilaahay oo keliya caabuda, Ilaahayna cid kale ha la wadaajinina. Waxaa kaloonu waajibinay labada waalid in loo samafalo, wabidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana in loo samafalo, walyataama waalmasaakiin, iyo dadka masaakiinta aan waxba haysan waxay ku noolaadaan, iyo dadka waalidkood waaye, gaar ahaan aabbaha ee agoommada ah. Waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi. Waxaad kalood xaqiisa ilaalinaysaa deriska guri ahaan ku soo xiga iyo ka guri ahaan kaa fog. Wasaaxibi biljanbi, waa inay ooridu ilaaliso sawjkeedu xaqa uu ku leeyahay, iyo musaafiriinta iyo dadka socdaalka ah ee abnaa'u sabiilka ah xaqoodana in la ilaaliyo. Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixooda ku wariyeen xadiidka laga soo tabiyey Caaisha oo ka mida dumarkii u dhaxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Jibriil kamuu suulin inuu ii dardaarmo oo igu baraarujiyo xaqa deriska iyo jiiraanku ay isku leeyihiin, ilaa aan u maleeyeyba inuu nebigu isdhaxalsiinayo, sida uu igu celceliyey sida ay u badan tahay ee aan loo soo koobi karaynin. Culimmada Islaamku markii ay aayaadkaa eegeen, axaadiidtaana ay dhugteen, ay dhuuxeen, waxay ka soo saareen jaarka iyo derisku xaqa uu ku leeyahay marka la eego deriska kale inay saddex noqonayaan: jaar hal xaq kugu leh, iyo jaar laba xaq kugu leh, iyo jaar saddex xaq kugu leh. Jaarka kugu leh saddexda xaqee isbarkan waa aljaaru almuslim duraxim, waa jaarka iyo qofka aad deriska tihiin, derisnimadaana ay idiin raacday islaamnimo, qaraabo iyo raximna ku darsaday. Raximka iyo qaraabanimadaasina xaq gooniya ayaa ay u keenaysaa oo ay keensanaysaa. Xaqa deriskuna waa xaq saddexaad. Qolada labaad ee kugu yeelanaysaa laba xaqoo isbarkan waa qof muslim ah oo islaamnimada ku darsaday deris iyo jaarnimo, oo taasina waxay noqonaysaa muslimnimada iyo walaaltinimada islaamka aad ku walaalowdeen xaq bay keensanaysaa. Deriskuna xaq ayaa uu leeyahay. Deriska kugula xalka xaqee keliya ana waa qofka kula jaaray ee deriska ku ah laakiin aan muslimka ahayn. Waxaa la isweydiin karayaa, maadaamuu xaqa jaarku aada u badan yahay, man yastaxiqu isma aljaar, yaa mutaysanaya magaca derisnimada iyo magaca jaarnimada? Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: Waxaan u jeedaa Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi: wasmu ljaari yashmalu lmuslima waalkaafira waalcaabida waalfaasiqa waalsidiiqa waalcaduwa waalgariiba waalbaladiya waalnaafica waaldaara waalqariiba waalajnabiya waalaqraba daaran waalabcada, walahu maraatibu bacduha calaa bacdin. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi magaca derisku waxa uu koobsanayaa qofka muslimka ah ee deriska kula ah xaq buu leeyahay. Haddii gaal uu kula jaarana waa la mid, qof caabidoo Alla yaqaana xaq buu kugu yeelanayaa oo deriskuu noqday. Qof faasiqa iyo qof sadiiqa oo isjeceshihiin iyo qof cadow oo aad kala duwantihiin oo aad kala fog tihiin iyo qof qariiba oo waageeni ah iyo qof beledi oo waddanka u dhashay iyo qof nafci xaggiisa uu kaa soo gaadhayo iyo qof dhibaato kugu haya, intuba xaq ayaa isku yeelanayaan. Ka kaa fog xagga guri ahaan iyo ka kuu dhow xagga guri ahaan, iyaguna xaq bay kugu yeelanayaan. Imaamkii la odhan jiray Abu Muxamed Ibnu Abi Xamza waxa uu idhi: xifduljaari min kamaali aliimaan. Jaarka iyo deriska ilaalinta la ilaaliyaay waa iimaanka kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa ayaa uu noqonayaa. Waxaa xuquuqda ka mid ah deriska iyo jiiraanku ay isku leeyihiin, innakoo afar xaq ku soo ururinaynaa: almuslim ya'muru iimaanuhu xifda xuquuqi jiiraani. Qofka muslimka ah marka la eego iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo islaamnimada uu ku manaystay, waxa ay iimaankiisaasi uu amrayaa xaqa jiiraankiisa iyo deriskiisa uu ku leeyahay inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo. Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari saxiixooda waxay ku wariyeen inuu nebigu dhaartay saddex jeer. Dhaartiisuna waxay u dhacaysaa qof guuldaraystay, guuldarra la'aanta ku dhacday. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man, qiila waman yaa rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waxau nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, isagoo hadalkiisu uu run yahay, hase ahaatee hadalkiisa ku adkeeyey dhaar, waxa uu idhi: Ilaahay baa ku dhaartee iimaankiisu ma dhammaystirna. Ilaahay baan ku dhaartee iimaankiisu ma dhammaystirna. Ilaahay baan ku dhaartay iimaankiisu ma dhammaystirma. Waxay saxaabadu yidhaahdeen: waman yaa rasuula Allah? Ka aad dhaaratay daraaddii ee aad ku dhaaratay iimaankiisu inaanu dhammaystirnayn waa kuma, waa ayo? Kolley waa guul darraystay kaasiye. Waxaa nebigu idhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka deriskiisa iyo jaarkiisu aanay ka badbaadaynin dhibka xaggiisa ka soo gaadhaya. Haddii mar walba deriskaaga uu ku soo eego oo uu yidhaahdo: talow heblaayo maxaa kaaga imanaya, talow hebel muxuu kugu soo wadaa, oo deriska kuu dhow aanu gamaynin dhibka uu ka baqanayo xaggaaga inuu ka soo gaadho, taasi waa iimaan darro iyo islaamnimo darro ayay ka turjumaysaa. Bawaa'iqa, albawaa'iq waa jamcu baa'iqatin, wa hiya addaahiyatu washayu almuhlik waalamru ashadiid. Bawaa'iqda uu nebigu tilmaamay ee qofkaas jaarkiisu aanu ka badbaadaynin waa daahiyada iyo musiibada qofka ka imanaysa ee deriskiisa iyo jiiraankiisa uu ku samaynayo, iyo shayga qofka waxyeelaynaya ee jidhkiisa dhaawacaya amba sharaftiisa dhaawacaya ee culus ee miisaan kale. Jaa'a fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: waman kaana yu'minu billah walyowmi alaakhir falyukrim. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, falaa yu'di jaarah, deriskiisa yaanu dhibin. Halkaa waxaa laga fahmay iimaanuka billaah wa iimaanuka bilyowmi alaakhir, rumayntaad Ilaahay rumaysan tahay Iyo rumaynta aada rumaysan tahay maalinka qiyaame waxaa ka dhalanaya inaad carabkaaga ilaaliso oo aad jaarkaaga ka ilaaliso, inaad afkaaga ilaaliso oo aad jaarkaaga ka ilaaliso, inaad adinkaaga ilaaliso oo aad jaarkaaga ka ilaaliso. Laakiin haddii aad sheegato islaamnimo, haddii aad sheegato iimaan iyo Alla ka cabsi, wamaca daalika jiiraankaagu aanu seexanaynin, isagoo maanka iyo maskaxda ku haya, ka walwalsan oo ka walaacsan oo ka waliilsan waxa dhibee xaggaaga ka soo gaadhaya, oo aanu gamaynin oo hurdo macaan aanu ku ladaynin dhibka xaggaaga ka imanaya baqa uu ka baqanayo, taasi waa iimaan darro iyo islaamnimo la'aan weeye taasi, sida aynu xadiidka ka fahmayno. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa iimaanu lmar'i birabbih wa bilyowmi alaakhir, rumaynta addoonku uu rumaysan yahay Rabbi iyo rumaynta uu rumaysan yahay maalinka qiyaame, laba shay baa ka dhasha. An yamtathila bificli maa amar, inuu addoonku fartoomo wixii Rabbi uu faray oo xaqa jaarka in la ilaaliyo ay ka mid tahay, wa tarki maa nahaa canhu rabbuh, iyo inuu iska ilaaliyo uu ka fogaado waxa Rabbi uu u diiday oo ay ka mid tahay in deriska iyo jaarka la dhibo. Maadaama iimaan uu leeyahay qofkaasi, muslimna uu yahay, aakhara inay ka dambaysana uu dareensan yahay, taana uu yaqiinsan yahay. Xaqa labaad ee derisku deriskiisa kale uu ku leeyahay waxa uu noqonayaa alixsaanu wa badlu lmacruufi lah wa ikraamuh, inuu qofku jaarkiisa u sabafalo, macruufka iyo wanaaggana uu u bixiyo oo uu sharfo u ilaaliyo. Rawa alimaamu albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Waxaa nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamana rumaysan, ha karaameeyo oo ha sharfo jaarkiisa iyo deriskiisa. Ikraamka iyo sharfitaanku yakuunu billisaan wa yakuunu bilqalbi wa yakuunu biljawaarix. Karaamaynta jaarka la karaamaynayaay afbay noqotaa, inaad hadal macaan aad ku tidhaahdo oo wanaagsan. Markaa deriskaaga iyo jiiraankaaga aada u timaadda inaad salaamto waa alkalimatu tayiba, inaad afkaaga kelimaad wanaagsan aad kaga tidhaahdo ayaa ka mida karaamaynta la karaamaynayo. Waxay karaamayntu noqon karaysaa mar labaad bilqalbi, inaad qalbiga ka karaamayso jiiraankaaga oo aad qalbiga ugu hayso ixtiraam iyo qadarin, inaad qalbiga ugu hayso wanaajin, inaad qalbigaaga ka ilaaliso wax xaqdi ah oo calool xumo ah, wax xasada oo ka xumaansha ah, inaad jiiraankaaga qalbigaaga aada u geliso. Waa inaad qalbigaaga ku karaamayso jiiraanka iyo deriskaaga. Karaamayntu waxaa kaloo noqotaa biljawaari, xubnaha. Wax wanaaga waa inay xubnahaagu u geystaan jiiraankaaga iyo deriskaaga. Haddii aad caawin karayso ood wax ku dhaanto, waa inaad caawiso oo xubnahaagu ay karaameeyaan deriskaaga iyo jiiraankaaga. Xaqa saddexaad ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah badlu nasiixati lahu fii diinihi wa dunyaah waalmashuuratu calayh bilkhayr, inaad bixiso naseexada iyo talada fiican inaad deriskaaga iyo jiiraankaaga aada siiso, wixii adduunyadooda anfacaya inaad kula taliso, wixii diintooda ay ku hagaagayso inaad kula taliso. Haddii ay ubadkaagu meel fiican ay dhigtaan, haddii ubadkaagu meel akhlaaqdooda lagu toosinayo ay dhigtaan, haddii ubadkaagu aqoontoodu ay kobocday, deriskaagana waa inaad la jeclaato waxaad ubadkaaga la jeceshahay. Waa inaad tidhaahda: "Hiblaaye halkaasaan inoo soo helay oo aan ilmahaygii geeye, bal ka waran haddii aad i raacdo? Aniga ayaa halkaa tegey, khayr iyo wanaag baan kala kulmay, adiguna ina mari. Laba gacmood oo iscaawinaya ayaynu nahay, laba garab oo isku tiirsan ayaynu nahay, ina mari halkaa aan ka faa'iiday adna aad ka faa'iidid, halka ubadkaygu ay ka faa'iideen adigana aad ka faa'iidaysatid, oo ubadkaagu ha ka faa'iidaystaana ina mari." Wax kastoo khayra oo kuu soo kordha oo diintaada la xidhiidha Adduunyadaada la xidhiidha waa inaad la jeclaato deriskaaga iyo jiiraankaaga oo aad khayrka iyo wanaagga aada isu kaalmaysataan. Markuu Ilaahay mu'miniinta sifaynayey waxau udhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Qofka mu'minka ee ragga ah iyo gabadha mu'minadda ah barhkoodba barhka kale gargaaro ayaa u yihiin. Cid isu gargaarta waxay u qiimo badan derisku inuu deriskiisa kale u gargaaro oo uu ilaaliyo. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Jariir bni Cabdillaah, waxa uu saxaabigaas yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaa nebiga heshiis kula galay inaan salaada ilaaliyo, sakadana xoolahayga aan ka bixiyo, iyo inaan samataliyo noqdo oo qof kasta oo muslim ah sida samihiisu uu ku jiro adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inaan kula taliyo. Cid isla talisa oo garab iyo gaashaan isu noqota, iscaawisoo khayrka isla jeclaata, waxaa u mudan deriska. Waayo deriskaagu haddii uu hagaago, ilmahaaga hagaagiisa ayaa uu ka qayb qaadanaya. Wanaajinta aad deriskaaga wanaajinayso waxay ka dhigan tahay gurigaaga inaad hagaajinayso, maadaama ubad Ilaahay uu ku siiyey, ubadkaagana tarbiyaddooda iyo ilaalintooda waajib ku saaran ay yihiin. Waxyaalaha ubadka tarbiyaddooda lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah deris wanaagsan inaad la jaarto oo ay ubadkaagu ku daydaan oo khayr iyo wanaag ay ka kororsadaan. Markaa ku dadaalitaanka jiiraankaaga aad ku dadaalayso waxay noqonaysaa in ubadkaaga aad ku dadaalayso, naftaada inaad wanaajinayso, maadaama cidda ku saamaynaysa ama sida xun kuu saamaynaysa ama sida san deriskaaga uu noqonayo. Marka waa inaynu iscaawinno oo aynu isu kaalmaysanno. Waxaa ka mid a xuquuqaha la isku leeyahay ee derisku deriska kale uu ku leeyahay siyaaratuhu wa tafaqudu axwaalih waasu'aali canh wa ijaabatu dacwatih, inay jiiraanku isbooqdaan oo ay iska warhayaan. Jiiraanka iyo deriskuna deriska kale xaaladiisa hoose inuu tafaqudo oo uu u fiirsado, si meesha uu ka liito adduunyadiisa amba aakhiradiisa si ugu baraarujiyo. Waa inaad la sheekaysato oo baahidiisa gaarka ah aad sii eegto oo aad hoos ugu sii gundadegto. Taasi waxay noqonaysaa marka aad baahida deriskaaga aada ogaato, waxaad isku dayaysaa sida aad baahidiisa u awdi lahayd. Baahi adduunyo iyo daaqad adduunyo oo ku bannaan deriskaaga marka aad aragto, adiga waad ka naxaysaa, waxaadna habeen iyo maalinba aad ku talagelaysaa sidii aad daaqadda uga awdi lahayd si arrimahaaga Ilaahay isugu dubarido. Haddii aad ogaato marka aad xaaladda hoose ee deriskaaga aad u fiirsato meelay ku liitaan xagga aakhiradooda, meelay ku liitaan xagga diintooda, waxaad isku dayeysaa sidii aad u waanin lahayd, sidii aad u toosin lahayd, adigoo Ilaahay ajar kaga doonaya, iyagana khayrka iyo wanaagga la jecel. Bulshadu sidaasay bulsho ku noqonaysaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Deriskaagu marka uu hagaago waxay ka dhigan tahay inaad hagaajinayso gurigaaga, inaad bulshadii muslimka aada hagaajinaysa ayaa ay ka dhigan tahay. Marka arrinka jaarku ciyaar ma aha. Imaamu Muslim waxa uu saxiixiisa ku wariyey in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay waa lix. Wadakara minhaa, lixdaa wuxuu nebigu ku daray oo uu ku sheegay: wa idaa marida facud. Walaalkaaga muslimka ah marka uu xanuunsado booqo. Taasi waxay u noqonaysaa inuu qalbigiisu dego, inuu aamino inuu leeyahay garab, inuu aamino cid xanuunka la qaybsanaysaa inay jirto. Marka aad booqato walaalkaaga muslimka ah, qalbigiisa ayaad dayaysaa, qalbigiisa ayaad kor u qaadaysaa, hamigiisa ayaa aad kobcinaysaa. Muslimiintu isku tiirsanaanshaha ay isku tiirsan yihiin ayaad kor u qaadaysaa, xanuunkiina waad la qaybsanaysaa. Xaqa uu nebigu tilmaamay inuu qofku marka uu xanuunsado la booqdo waxaa u sii baahi badan Dadka jaarka ah ee deriska iyo jiiraanka ah, Ilaahayna uu is-ag dhigay inay iyaguna isbooqdaan, oo deriskaaga cidda ka xanuunsatay amba guriga ha lagu hayo amba dhakhtar ha lagu hayo, waa inaad booqato. Marka walaasha ay ku aragto adigoo soo booqday, qalbigeeda inteeba farxadda ayaa gelaysaa, inteeba ay isu soo dhowaanaysaan, inteebay gabadhaasi aaminaysaa meeqaamka ay ku leedahay walaashaa muslimadda ah ee u timid. Walaalkaaga muslimka haddii aad booqato, intee buu dareemayaa inuu walaalkiisaasi garab u yahay? Intee buu dareemayaa qofkaasi inuu yahay gacantiisii midigta ahayd iyo caawiyihiisii dhabta ahaa? Waxaa ka mid ah jiiraankaaga iyo deriskaaga marka aad booqato, wixii wanaagsana aad ku aragto, waa inaad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Allaha deriskayga siiyey wanaagga. Ma haddii aad aragto waxaad dhibsato, waa inaad uga nasteexayso, oo booqashada aad booqatay waa inaadan dembi iyo xan iyo isku dir iyo naxli waa inaydaan isku kordhinine, adduunyadiinna iyo aakhiradiinna waxa kobcinaya waa inaad isu kordhisaan, waa inaad isu booqataan si aad ubadkiinna uga tashataan aayahooda. Bal heblaayey ka warran, ilmahaygii maanta saas iyo saasaa dhacdaye, hebel bay israaceen, waana inankaagiiye, sidee baynu labadaa u wanaajinnaa? Derisku wuxuu isku dayaa ilmihiisa markaba inuu ka reebo ilmaha kale, laakiin iskuma dayo iyagoo wada socda inay isku hagaajiyaan. Markaad ilmahaagii aragta ilmo kale uu raacay, waa inaad isku daydo waalidka dhalay inaad u tagto oo tidhaahdo ilmahaagii intaasaan ku saluugay, arrinkaana waan u qaadan waaye, sidee baynu carruurta iyagoo garab isu noqonaya, saaxiibtinimadooda ilaashanaya, wax wada baranaya, ka qalloocsan sidee baynu u toosinnaa? Laakiin laba dhangadood oo xanuun kulul marka aad kaaga ku rogto ee aad tidhaahdo hebelkaa ha raacin, isaguna uu u baahan yahay cid uu raaco, adiga waa iska kaa qarinaya, luuqaana waa ka raacaya. Laakiin maxaa ka sii mudan ka uu raacayo ee aadan adigu oggolayn inaad wanaajiso si wanaaggaa ilmahaaguna uga faa'iido. Waalidka kale waa inaad ku baraarujiso sidee baynu ubadkeenna isugu xidhnaa, oo aynu innaka waalidkiina aynu isugu xidhnaannaa, ubadkeennuna ay isugu xidhnaadaan. Xaqa waalidkaa uu kugu leeya waxaa ka mid ah cidda uu saaxiibka la yahay inaad ilaaliso. Marka uu ilmahaagii dareemo, waa labadii ilmo marka ay dareemaan labada waalid ee dhale ee ka soo jeedaan inay saaxiib yihiin oo ay wanaagga ku saaxiibeen, iyaguna wanaagga ayaa ay ku saaxiibayaan. Labadii waalid marka ay dareemaan inay gacmaha is haystaan, iyaguna midigta ayaa isqabsanayaan. Bulshaduna sidaasay bulsho ku noqonaysaa. Laakiin adigu markaad ilmahaaga baacsato, kii kalena ilmihiisa uu fiijiyo, kii kalena uu eriyado, waa eri iyo baacsi iyo fiigsi. Marka dambena kala irdhow baa ka dhalanaya iyo inay dadkii kala fogaadaan oo ay kala durkaan. Taasina ta mudan ee la doonaya ma aha, laakiin taata ka soo hor jeeda ayaa mudan oo la doonayaa, waana ta qiimaha badan. Jiiraankaaga markaad xaaladdiisa hoose aad daristo ee aad aragto inuu baahan yahay, waa inaad u sacaydo inuu wax kula qaybsado, maadaama walaalkaa uu yahay, maadaamuu jiiraankaagii uu yahay, maadaama muslim uu yahay, maadaama nasab iyo wada dhalasho aad wadaagtaan. Waa inaadan adiguna dhergin, deriskaagana dabka aan loo shidin. Adiguna waa inaadan carruurtaada, haddii ay noqoto dhar ahaan iyo haddii ay noqoto dhuuni ahaan iyo haddii ay noqoto midab ahaan, aadan koolkoolin, isagoo ilmaha jiiraankaaga iyo deriskaagana maanta aan dab loo shidin, caawana aan loo saarin oo ay gaajo ku seexdeen. Inay isku galaasiinna waa laga yaabaa. Ilmahaaga adigoo ilaalinaya, ka deriskaaga iyo jiiraankaagana ilaali. Waa inaad isku dayda caawimada aad caawinayso si adigana Ilaahay uu ku caawiyo oo kugu naxariisto. Jiiraankaaga iyo deriskaagana waa inaad tafaquddo oo aad hoos u eegto. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo dumarka, maadaama dumarku guriga ay joogaan, hooyooyinkiina ay yihiin, kama kacdadiina ay yihiin, iyo halka bulshadu ay ka bilaabanto iyo halka ay ku dhammaato, ayuu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: Gabadhana yaanay yasin oo yaanay xaqirin deriskeeda iyo jaarkeeda waxa ay siinaysaa sadaqada ah, walow waxaasi wax aada u hooseeyaba ha noqdee, waa inaad u samayso aada samayso. Waayo waxaa yare aad jiiraankaaga aada siinayso waxay ka turjumaysaa ma aha waxa aad siisay inta uu leegyahay, laakiin waxay ka turjumaysaa islaamnimada. Waxay ku tusinaysaa inaad wax weyna haddii aad hayn lahaydna inaad sidaa uun u siin lahayd. Intaa yaree aad siisay waxay ka turjumaysaa qalbigaaga oo ay ka soo go'day walaashaada iyo walaalkaaga baahan inaad kor u qaaddo ood kubciso, si adigana Ilaahay uu ku ilaaliyo, Ilaahayna uu kuugu naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ah inay jaarka iyo jiiraanku ay wax isu hadiyeeyaan oo ay wax isa siiyaan. Haddii aad heblaayo waxaanay ogeyn aad u soo xidho oo iyadoo iska baraadla gurigii aad u geyso oo aad tidhaahda heblaayoy, intaasan maanta kuu keenay, intaasina waa hadiyad. Suuqii ayaad ka soo adeegatay, alaabo badan baad soo iibsatay, in yaroo ka mida oo faraguudkooda ayaad qaaday iyadoonay ku ogeyn jiiraankaaga iyo deriskaagu, dabeetana waad u geyso, waxaad tidhi intaana adiga ayaan kuugu talagalay. Inteebay ku farxaysaa? Iyaduna waxay isku dayeysaa inay abaalkaa guddo oo ay iyaduna maalin kale ay intaa ay samayso, adigoo maanka ku haya oo Ilaahay daraaddii shaygii u bixiyey, laakiin iyaduna waa ku abaalgudaysaa. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu calayh wasalam: tahaaduu taxaabbuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Labada jaarka ee deriska ah ee ay wax ka dhaxeeyaan, midi haddii ay dadnimo muujiso oo ay hadiyad soo xidhay walaasheeda kale ay wax ka dhaxeeyeen ay u geyso, iyaduna waa yaabaysaa, wanaaggii loo galay bay dareemaysaa, xumihii ay haysayna waa ilaawaysaa. Bulshaduna waxay noqonaysaa mid gacmaha isqabsata. Haddii aynu guryaheenna wanaajinno, haddii ay jaarka iyo derisku ay iswanaajiyaan, bulshada oo dhanna waa hagaagaysaa. Waxaan hadalka ku soo afmeerayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, miyi iyo magaalaba baahi badan baa taalla. Miyigii abaara ayaa haya, magaaladiina abaar magaalo ayaa jirta iyo abaar miyi. Abaarta miyiga waynu naqaanaa. Abaarta miyigu waa in roob la waayo oo geediha ay qallalaan, dhulkuna uu siiga kiciyo, xoolihiina ay gudhaan amba ay caanihii yareeyaan. Taasaa abaarta magaaladu ay noqonaysaa. Abaartii magaalada waxaa ku darsantay abaar magaalo. Abaarta magaaladuna waa sixir bararka iyo shilinkii qofka soo gelayey marka uu dukaanka la tago amba meel kale uu la tago, wixii markii hore shilinkaasi u jiraya inaanu u jiraynin, maadaama miyigiina uu abaaraysan yahay, magaaladiina ay abaaraysan tahay, innakuna aynu xagga haynta iyo gacanta aynu isku dhaanno. Keenna waxayaa keenna aan haynin hoosa u eego, dabeetana baahidiisa inuu awdo inta karaankiisu ay uu yahay waa inuu isku dayo, maadaama muslimiin aynu nahay, maadaama jidh keliya aynu nahay, maadaama aynu isu damqanayno, maadaama keenna dhiba ay ku dhacda aynu ka damqanayno, keenna busaaraddu ay ku dhacda aynu ka damqanayno, waa inaynaan dhargin isagoo jaarkeennu uu gaajaysan yahay, waa inaynaan dhargin innakoo jaarkeenna dhibaata ay ka muuqato. Waa inaynu hoos isu eegno oo aynu gacmaha isqabsanno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro.